Munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen 18 arday oo bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada Islaamka oo ka aflaxday madariisada Aflax ee degmada Facaweyn ee Wiriir. Dufcaddan oo ahayd dufcaddii labaad ee ka aflaxda madariisada Aflax ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wiriir, culimaaudiin, salaadiin, macallimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madariisada Aflax ee degmada Wiriir, Sheekh Maxamed Buraale Faarax, isagoo faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalin jabisay ee ay ku bixiyeen tacabka iyo dadaalka. Sidoo kale waxa uu ka codsaday xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogta deegaanku in laga qayb qaato sidii loo garab istaagi lahaa madariisada Aflax si ay u soo saarto arday bartay kalaamka Alle.
Ardaydan haddeer maanta dhammaysay Qur-aanka Kariimka maanta dhammaysay waa 18 arday. Waxaa ka horreeyey shan arday ayaa ka horreeyey oo sanadkii hore dhammeeyey. Maantana waa 18 arday, kaloo badanna waa ku soo daba jirtaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allah ardaydan inay ku camal falaan kalaamka Ilaahay, ummaddana ay gaadhsiiyaan, ay dadkooda iyo qoyskooda iyo cidday waxbaraysa iyo waayeelkii iyo qaryada iyo caalamka iyo Somaliland dhammaanba inay qaar anfaca Ilahay inuu ka yeelan u rajaynayaa. Arday macaadda waxaan bilaabay 2017-kii bishii sideedaad ayaan bilaabay. Intii hore waxaa soo waday Sheikhuna Cabdilaahi ayaa intaa hore soo waday. Ardaydan kalena waxaan u rajaynayaa wixii ka dhiman, hadday tahay cilmiga kororsigii, hadday tahay maxadadii, hadday tahay cilmiga say u baran lahaayeen, tajwiidkiisa Qur-aanka u sugi lahaayeen, xifdigiisa ugu sii celcelin lahaayeen. Iyagana waxaan ku boorinayaa inta ka dhiman inay horu sii socdaan. Maanta cagtay saareen marxaladdii ugu horreeyey, hadafyadii ay lahaayeen ee waalidkood meesha u keenay mid ka mid ah ayay maanta gaadheen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wiriir, macallimiin, salaadiin, waalidiin iyo mudan kale, iyagoo ugu hambaliyey ardayda maanta ka aflaxday madariisada Aflax ee bartay Qur-aanka Kariimka ah.
Ka hambalyaynayaa macallimiinta, khaasatan macallinkii ardaydan la soo dadaalay, wakhtiga ku bixiyey, juhdiga ku bixiyey, la soo kifaaxay, u sabray, ka midha dhaliyey ayaan isagana halkan ugu hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale ardaydan qalin jebisay. Awlaadda ha lagu dadaalo, adaabtooda ha lagu dadaalo.
Qaar baan mushaahar ma qaadan, wax badan bay ka soo joogeen, ilaa markay bilaabeen bay beerka u seexanayeen. Haddadana haddana baahi ku qabaan. Macallimiintana Allaha barkeey, sideeda ha loo ogaado. Dadweynahana waxaan leeyahay macallimiinta ha la ogaado, aad ha loo ogaado. Macallimiinta qaar baa wax siiya nin qurba jooga. Ninkaa qurba joogga ah waxaa la yidhaha Ibraahim Cabdi Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. In badan buu wax siinayey, Ilahay baa dadka wax gaadhsiiya. Ninkaa haddaan leed maayo dhakhtarkaa dhisay weeyi. Ninkaa Allaha barakeeya, horta ninkaa u duceeya. Waxaanu leenahay qurba joogta kale, ilaa wuxuu nina dhuuna kugu dhaadhacay, qurba joogta kale ee debadaa jirta ee meeshan u dhalatay qusaysay ninkaa lamid ah, ilaa nin walba halkiisu u miisanayaae. Waxaanu leenahay war sida ninkaasoo kale idinkuna dadka wax tara. Oo waxaanu leenahay haddii la maayo macallimiinta wax yaroo gaaban baa ayay qaataan. Nin qura haddii waxaasoo ummada macallinta wax siiyo, dhakhtarka dhisayo, haddii la maayo biyaa bixiyo, marka la qalbay wax la dagaalamee. Dee sida ninkaasoo kale waxaanu leenahay qurba joogta kalena Allah idin barakeeye, ku darsada maanu idin leenahay. Macallimiinta taageera oo idinkuna indhaha soo jeediya.
Laakiin beertan waa beer diimeed, rag baana ku soo tabcay deegaanka ka mid ah oo soo beeray oo juhdi badan geliyey iyo wakhti fara badan oo soo socday. Maantana midhihii ugu horreeyey ama kuwii labaad baa la goynayaa baan leenahay maanta. Maasha Allah, tabaarakallah.
Waxaan leenahay waxbarasha hadday kowdiita, Qur-aankii baa dhammaysteen. Waxa weeye cilmigu waa bad, culimmadii baa inala joogtaa, laga gayoon maayo. Socodka haddaa bilowdeen, waxaa weeye nin walba kabta suunka gasho, kabta suunka ku adkay.
Anigu waan ducaynayaa, ducadii baa hadhay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in sidaa iyo si ka roon Ilaahay qulubteenna wadageliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in awlaaddeenna iyo innaguba aynu diinta fahno. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Waxa maanta halkan yani maarata aa qaadanaysaan jaa'isadii ugu weyneed baa qaadanaysaan, oo waxa weeyaan Qur-aankii kariimka ahaa ee Ilaahay inoo soo dejiyey ayaa yani maarata ka qalin jebinaysaan. Ilaahay yani maaratay.
Kuwa yani maaragtay jannada ku mutaysta Ilaahay haynaga dhigo.
Diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay waxa ugu fadli badan hogaaminaya Qur'aanka. Qur'aankii ardaydii dhammaystay halkan lagu maamuusayaa. Ilaahay subxaana wa taala ha barakeeyo, Ilaahay noo barakeeyo. Kuwii adduunyada ku badhaadha, aakhira janna hela Allah ka yeelo. Kuwii waalidkooda iyo macallimiintu anfaca Allah ka yeelo.
Yeynayaa ardaydan yani wejiyadooda nuurayaan ee maanta halkan lagu xalfadaynayo ee qur-aanka khatimtay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa gaadheen guulihiinnii aa ku taamayseen qaar ka mid ah. Inaad halkaa ka sii wadaanna waa laydinkula dardaarmay, taasna waan idinku sii bogaadinaya. Yacni ardaydan maanta qur-aanka xifdiday ee qaybtay, inaa ogaataan maanta furihii baa haysaan oo bilow baa taagan tihiin, ee inaydaan isdhiganin oo qayrkiin baa tartan kula jirtaane aa halkaa ka sii wadaa tartanka oo weliba aad sii dadaashaan. Sidaa inaa insha Allah ogaataan ayaan idinkula dardaarmaya.
Ardaydan qur-aanka dhammeeyey waxaan leedahay, qur-aankaa horta Ilaahay ha idiin barakeeyo. Cilmigii dee hadda qur'aankiibaa khatinteen, waxaa loo baahan yahay xifdigiisa inaad sugtaan oo aa itqaanisaan waa loo baahan yahay. Magaalada aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadaalka ee diimeed ee aa wadaan, waanu idinku bogaadinaynaa, waananu idinku garab taagannahay. Annaka laftigayow dee hadda dhinacaanu haynaayo ogaada oo raggan waxa weeyaan maaragtay dee raggii wax baraayey Cabdilaahi iyo raggan waxa weeye nala jooga oo dhan, dee macallimiintii xaggaa waxa weeye wax ku soo baraya baanu nahado.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 18kii arday ee maanta ka qalin jabisay madariisadda Aflax ee bartay kalaamka Alleh ee Qur-aanka Kariimka ah. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV.